Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Taariikhdu maalintai ahayd 22-kii bishii Noofembar ee sanadkii 1963-dii waxaa la ikhtiyaalay oo la dilay madaxweynihii Maraykanka ee wakhtigaasi lagu magacaabayay John Kennedy. Waxaan lagu tilmaamaa ikhtiyaalkaasi inuu yahay mid ka mid a dalalka uga cakirnaanta badan ee soo maray taariikhda, waxaana iska hor yimi fikradaha iyo fasiraadaha ku wajahan dilkan ee cadeymuhu sheegayaan iyo warka rasmiga ee kasoo saartay dowladdu dilka madaxweynaha, iyadoo lagu ogaaday xaqiiqooyin badan oo burinaya fasiraadaas iyo warkaas ay soo saartay dowladda Maraykanku, ilaa markii sidii marba cadeyni usoo baxaysay la gaadhsiiyey in dowladda Maraykanka lafteedu ay tahay ta ka dambeysay dilka madaxweyne Kennedy. Muuqaalkeena maantana waxaynu kula wadaagi doonaa wixii ku saabsan dilkaas iyo xaqiiqooyinka la yaabka badan ee laga ogaaday arrinkan. 22-kii bishii Noofembar sanadkii 1963-dii, saacaddu markay ahayd 12-kii iyo barhkii duhurnimo, waxaa lagu dhex ikhtiyaalay madaxweyne John Kennedy magaalada Dallas ee gobolka Texas. Ku dhowaad hal saac barhkeed marka laga joogay dilkaasna, meel u jirtay meesha uu ka dhacay dilkani masaafo aan fogeyn, waxa lagu dilay nin kale oo ciidan ahaa oo lagu magacaabayay Jody Tippit. Haddaba halkan waxaan ka bilaabaynaa oo aan soo bandhigaynaa riwaayadda rasmiga ee dowladdu sheegtay. Waxay soo qabteen ciidanku ninkii looga shakisanaa dilka ninkan ciidanka oo ahaa nin dhallinyaro ah, da'diisuna ay tahay 24 jir, laguna magacaabayay Lee Harvey Oswald. Markii baadhitaan lagu sameeyeyna waxaa lagu caddeeyey Oswald dilka ninkii ciidanka ahaa. Sidoo kalena waxaa lagu laadhay kiiskiisii in lagu eedeeyey dilka madaxweyne Kennedy. Waxaan lagu sheegay wakhtigaas in Oswald uu yahay kuubi ka mid a dadka taageersan Fidel Castro iyo inuu yahay nin shuuciya oo ku adag shuuciyadda. 2 maalmood kadib oo ku beegneyd 24-tii bishii Noofembarna, waxaa la go'aansaday in Oswald laga kaxeeyo saldhiggii uu joogay oo la geeyo laguna xidho xabsiga weyn ee magaalada. Iyadoo laga sii saarayo Oswald saldhiggiina, waxaa si kedisa usoo muuqday nin sita hub baaskoolada oo lagu magacaabayay Jack Ruby, ahaana nin iska lahaa meel baar ahayd. Wuxuuna ninkani markiiba ku riday rasaastii uu sitay Harvey Oswald ilaa uu ka dhacay oo ka dhintay. Waxaa lagu soo eedeeyey Ruby dilka Oswald, waxaana loo qaaday xabsiga, isagoo xabsiga dhexdiisana ku dhintay sanadku markuu ahaa 1967-dii, isagoo u dhintay kansar halisa oo ku dhacay jidhkiisa, deg degna u dilay. Kadib dhimashadii madaxweyne Kennedy, waxaa madaxweyne ka noqday dalka Maraykanka ku-xigeenkiisii lagu magacaabayay Lyndon Johnson. Wuxuuna aasaasay Johnson urur u gaaray inay baadhitaan iyo dabagal ku sameeyaan dilka madaxweyne Kennedy, ururkan oo magac looga dhigay Warren. Waxayna ictimaadeen ururkan oo ay baadhitaankoodii ka sameeyeen macluumaadkii ay hayeen FBI-du. Hal sano kadibna waxay caddeeyeen oo ay si adkeeyeen in Oswald keligii uu ahaa ninka dilay Kennedy, isagoo kaga soo riday rasaasta daaqadda dabaqa lixaad ee dhismaha. Waxayna sheegeen sidoo kale ururkani in Oswald uu keligii lahaa qorshaha dilkan, cid kale oo ku helinaysayna aanay gebi ahaanba jirin. Intaa kadibna uu Oswald ka soo baxay dhismihii oo kadibna uu dilay ninkii ciidanka ahaa. Sidoo kale go'aanka ay soo saareen ururkan waxaa ka mid ahaa in ninkii lagu magacaabayay Ruby ee ahaa ninkii dilay Oswald markii uu kasoo baxay saldhigga, sidoo kale isagana aanay cid caawin ee keligii uu lahaa qorshaha iyo fulinta dilkan. Wixii ku riixay dilka labada ninna waxay sheegeen inuu yahay wax majhuula oo aan la garanayn ilaa hadda. Ururkan loo xil saaray baadhitaankana muu sheegin oo muu cayimin ashkhaas ama ururo kale oo ka dambeeyey shirqoolka looga sheegsan yahay in loo dhigay madaxweyne Kennedy. Sidaasna Oswald ayay kaga dhigeen ninka mas-uulka ka ah gebi ahaanba falkan dhacay oo dhan. Sidanna waa sida ay sheegaysa riwaayadda rasmiga ee dowladdu ilaa wakhtigan ayn joogno. Iminkana aynu gudubna riwaayadda ama aragtida labaad. Riwaayadan oo odhanaysa waa la sharqoole oo sharqool iyo mu'aamarad ayaa loo dhigay madaxweyne Kennedy. Aragtidanna waxay u kala qaybsamaysaa laba qaybood. Qayb odhanaysa madaxweyne Kennedy wuxuu ka mid ahaa urur sira oo qarsoon, intaa kadibna wuxuu go'aansaday inuu ka baxo ururkaas oo kadibna uu fadeexeeyo sirtoodii oo dhan, sidaa darteed ayna u dileen oo ay u khaarijiyeen madaxweyne Kennedy ururkaas sirta. Aragtidanna maaha taa in ka hadli doono, sababtoo ah maaha aragti leh caddeymo iyo wax caddaynaya, laakiin aragtida u dhow xaqiiqada ayaa ah in Kennedy uu qaatay go'aamo tiro badan oo keensaday inay ka cadhoodaan dhowr dhinac oo ay ka mid yihiin FBI-da dalka Maraykanka, CIA-da, maafiyada iyo qaar ka mid a maalqabeennada iyo madaxa dalka Maraykanka, taasina ay tahay sababta loo dilay ee loo khaarijiyey madaxweyne Kennedy. Si aynu ugu fahanno arrinka si qoto dheer, aan ku laabana bilowgii lixdamaadkii. Sanadkii 1961-dii oo ahaa sanadkii Kennedy uu qabsaday xilka. Laga soo bilaabo markii uu sidaas Kennedy ula wareegay xilka, wuxuu ahaa mid warwar ku beeray dhammaan dadkii dhaqaalaha lahaa ee joogay dalka Maraykanka, sababtaa wuxuu ahaa mid ilaa xad madax bannaan oo aan kaalmo ka dalban dadkii lacagta lahaa ee maalgelin jiray ololaha musharaxa madaxweynaha. Kennedyna wuxuu ahaa mid ku galay ololaha lacagtii aabihii oo gebi ahaanba ka madax bannaana awoodihii maalgelin jiray ololayaasha sidii looga bartay.
Ururadan lacagtalna waxay ahaayeen qaar maal gashaday wadamada la jaarka dalka Maraykanka, sida Mexico iyo Caribbeaniska, iyo sidoo kale dalka Kuuba oo ahaa meesha ay ka heli jireen ururadani dhaqaalaha ugu badan. Sidoo kale waxaa muhiima inaan sheegna Kuuba xilligaas waxaa ka jiray kacdoonkii Kuuba. Waxay ahayd Kuuba ilaa laga gaadhayay sanadkii 1959-kii mid ka mid a meelaha ugu waaweyn ee dhaqaaluhu kasoo gala dalka Maraykanka, waxaana aada ugu dhex faafsanaa xilligaas ganacsiga daroogada iyo maandooriyaha noocyadooda kala duwan. Saa darteed maafiyadii Ameerika iyo ururadii dhaqaalaha lahaa ee Maraykanku waxay ahaayeen qaar iyagu haysta oo ugu sareeya suuqa ugu weyn ee dalka Kuuba. Waxaana maamulayay xilligaas dalka Kuuba nin dictator ahaa oo lagu magacaabayay Fulgencio Batista, kaasoo ahaa mid u ogolaaday Maraykanka inuu ka qaato laaluush, kadibna uu u dhaafay inay siday doonaan ugu dhex wataan shaqooyinkoodan waddanka. Laakiin sanadku markuu ahaa 1959-kii, Fidel Castro iyo Che Guevara ayaa waxay kasoo abaabuleen kacdoon gudaha dalka Kuuba, waxayna rideen oo ay ka tuureen meeshii xukunkii ninkii dictatorka ahaa ee Batista. Laakiin maafiyadii iyo ururadii Maraykanka ahaa wuu noqon waayey Fidel Castro siday moodayeen, wuxuuna mamnuucay gebi ahaanba ganacsigii daroogada iyo maandooriyaha. Sidaasna waxay ku khasaareen ururadii dhaqaalaha lahaa ee Maraykanka ahaa iyo maafiyadiiba lacaga aad u tiro badan. Sidaa darteedna madaxweyne John Kennedy wuxuu ballan ka qaaday ururadii dhaqaalaha lahaa inuu xal deg dega u keeni doono xaalkan, waxayna qorsheeyeen CIA-dii Maraykanku qorshe ay wax kaga qabanayaan arrinkan. Qorshahaas oo ahaa inay ka dhex sameeyaan gudaha dalka Kuuba koox mucaarad ku ah Fidel Castro. Kooxdaasna shaqadoodu waxay ahayd inay ku dhigaan calaamadda ciidanka Kuuba diyaarada ay leeyihiin Maraykanku oo ay rabeen inay ku weeraraan ciidanka Kuuba. Sidaana waxay u sameynayeen si aan loo ogaan in Maraykanku uu ku lug leeyahay arrinka. Laakiin weerarkaasi wuxuu kusoo dhammaaday guuldarro soo gaadhay ciidankii Maraykanka. Wakhtigaasna maamulihii CIA da ayaa wuxuu u sheegay madaxweyne Kennedy inay sii wadaan duulaankan ay ku qaadeen Kuuba oo ay ku bixiyaan dhaqaale iyo hub aad u badan, xitaa haddii ay fashilmaan laga yaabaa in weerarkan uu sababo in lagu rido madaxweyne Fidel Castro. Laakiin Kennedy wuu diiday gebi ahaanba arrinkaasi oo ka cabsanaya inuu fadeexoobo. Sidaasna waxaa lagu istaajiyey oo ku fashilmay duulaankaas. Wakhtigaasna madaxweyne Kennedy wuxuu saaray canaantii oo dhan hay-adda CIA da kadib markuu fashilmay oo ay ku fashilmeen dalka Maraykanku duulaankaas. Si toosana wuxuu uga sheegay warbaahinta inuu u kala jarjari doono qayb qayb ururkan. Sidoo kalena wuxuu eriyey uu ka cadhiyey shaqadii madaxweyne Kennedy maamulihii CIA da, wuxuuna casila uu shaqadii ka saaray shaqaale kale oo ka mid ahaa ururkan. Halkaasna waxaa ka bilowday xiqdigii iyo nacaybka ay u qabeen raggaasi madaxweynaha. Intaa kadibna wuxuu amray Kennedy in la dilo madaxweyne saaxiib iyo hiiliye u ahaa Maraykanka oo ahaa madaxweynihii dalka Dominican ee lagu magacaabayay Rafael Trujillo. Sidoo kalena wuxuu amray wakhtigaas Kennedy in la dilo dictatorkii haystay Vietnamta Koonfureed ee lagu magacaabayay Ngo Dinh Diem, oo ahaa isna mid saaxiib la ahaa Maraykanka kana soo horjeeday shuuciyadda. Halkanna waxaa ka bilowday cadhadii ay u qabeen madaxda Maraykanku madaxweyne Kennedy. Maafiyadii iyo ururadii dhaqaalaha badnaa ee dalka Maraykankuna waxay khasaareen lacaga aad u tiro badan sababta madaxweynihii Castro ee qabsaday dalka Kuuba. Madaxweyne Kennedyna wuxuu ahaa kii diiday in lasii wado duulaankii lagu waday oo laga yaabo in lagu ridi lahaa oo lagaga dejin lahaa Fidel Castro madaxnimada. CIA da sidoo kale iyagana waxaa qabatay cadho, sababtoo ah Kennedy iyaga ayuu madaxa ka saaray dhammaan mas-uuliyadda fashilkii weerarkaas. Intaa waxaa sii dheer, Kennedy wuxuu sameeyey sanadkii 1963-dii arrin aanu madaxweyne hore samayn. Arrinkaas oo ahaa inuu saxiixo heshiis ogolaanaya in cid kale ay daabici karto oo ay soo saari karto lacagta waddanka, iyadoo markii hore ay koonto ugu xidhnayd soo daabicista lacagtu urur gaar loo leeyahay oo lagu magacaabo Federal Reserve. Ururkan asaaskiisii kadibna weligeed may dhicin in madaxweyne uu ogolaaday in cid aan ururkan ahayn uu daabaco lacagta. Haddaynu intaas kaga nimaadno dhacdooyinkii dhacay ka hor dilka, ayn ku laabano iminkana dhacdadii dilka iyo maalintii uu dilku dhacay. Sidoo kale halkaasna waxayn ka helaynaa caddeymo kale oo ka hor imanaya riwaayadda ay ku fasirtay dowladdu dilka madaxweynaha. Waxay sheegaysaa riwaayadda rasmiga in laga soo riday rasaasta dabaqa lixaad ee dhismaha oo ahayd daaqaduu lahaa qol lagaga ururin jiray buugta dhismahaas. Taas macnaheeduna waxay tahay in rasaastu ay kaga dhacday madaxweyne Kennedy dhanka gadaal. Laakiin fideoga laga duubay isla xilligii la dilayay Kennedy wuxuu sheegayaa arrinkaas wax ka duwan. Waxaa laga arkayaa muuqaalkaas in Kennedy marka ay ku dhacday rasaastu uu u dhacay dhanka gadaal, taasoo caddaynaysa in rasaastu ay ka timid dhanka hore ee aanay ka iman dhanka dambe. Muuqaalkaasina maadaama uu ka hor imanayo shuruucda YouTube-ka kuma soo bandhigi doono halkan, laakiin haddii aad raadiso waxaa laga yaabaa inaad hesho. Sidoo kale waxaa ka mid a dadka looga shakisan yahay dilka Kennedy nin lagu magacaabo Richard Nixon, oo ahaa isna musharax kula tartamayay madaxtinimada Kennedy. Horena Kennedy wuxuu ga guulaystay doorashadii hore ninkan lagu magacaabayay Richard Nixon. Hadduu mar kale khasaarena micnaheedu waxay ahayd inaanu mar dambe issharaxi karin.
Maalin maalmaha ka midana Richard isagoo jooga magaalada Dallas ayaa waxaa yimi madaxweyne Kennedy, wuxuuna u yimi halkaasi uu uga ololeeyo doorashadiisa soo socota. Wuxuuna Richard faale ka bixiyey maanshaha madaxweynaha, isagoo yidhi: "Madaxweyne Kennedy wuxuu galay ceeb aad u weyn. Ma wuxuu ka cabsanayaa shacabka magaalada Dallas? Maxay tahay sababta ugu soo dhex maray magaalada baabuur ay dushu xidhan tahay?" Wuxuuna raaciyey intaas: "Haddii aan ku jiri lahaa halkiisa, waxaan ku iman lahaa baabuur dusha ka faydan." Markii uu arkay Kennedy faalladaas, wuxuu amray in la banneeyo baabuurkiisii dusha. Markaasina waxay ahayd markii ugu horreysay ee Kennedy uu dadka kusoo dhex mara baabuur dushiisu bannaan tahay. Aynbaleegna iminkana ninkii lagu eedeeyey dembigana lagu magacaabayay Lee Harvey Oswald. Oswald wuxuu ahaa mid ka shaqaynayay dhismihii laga soo riday rasaasta iyo dabaqii lixaad. Isla qolkaas sidoo kale waxaa jiray oo ka shaqaynayay shaqaale kale oo tiro badan. Haddaba sidee ay macquul ku tahay in qof uu qori diyaarsado uu rasaasna ka rido, iyadoo ay agtiisa ka buuxaan dad kale iyo shaqaale kale? Se ma suurtagal tahay inay arki waayaan wuxuu wado? Sidoo kale arrinka qariibka ee ku jira arrinka ninkan lagu magacaabo Oswald ayaa ah, Oswald wuxuu kusoo noolaaday gudaha Midowda Sofiyeed muddo 3 sannadooda, wuxuuna kusoo guursaday halkaas. Weliba xaaskiisa hooyadeed waxay ahayd gabadh u shaqaysa Midowda Sofiyeed. Laakiin markii Oswald uu soo galay dalka Maraykanka, may dabagelin hay-adaha sirdoonka ee dalka Maraykanku, iyadoo la ogyahay in xilligaas dagaalkii qabooba ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Midowda Sofiyeed uu marayay meeshiisii ugu saraysay. Waxaa sii dheer intaas, ciidanku markii lasoo qabtay ninkan waxay baadhitaanka ku waday muddo 24 saacadooda, laakiin waxay sheegeen ciidanku inaanay gebi ahaanba duubin baadhitaanka lagu waday ninkan, iyagoo xujo ka dhigtay inaanay wada helin qalabkii lagu duubi lahaa baadhitaanka. Laakiin siday suurtagal ku tahay ciidanku waxay baadhayaan ninka looga shakisan yahay inuu dilay madaxweynihii dhammaa ee dalka Maraykanka, lamana duubin oo lama rikoodh garayn baadhitaankii laga qaaday ninkan? Sidaan halka hore kusoo sheegnayna, markii la xidhay Oswald waxaa soo muuqday nin kale oo lagu magacaabayay Mark Ruby oo dilay ninkan. Halkana sidoo kale waxaa ku jira su-aalo badan oo la iska weydiinayo. Marka ay ciidanku go'aansadeen inay Oswald geeyaan xabsiga weyn, waxaa loo kaxeeyey in laga saaray albaabkii weynaa ee saldhiggii uu ku jiray. Laakiin waxay ogaadeen ciidanku in wariyaal badan ay taagan yihiin albaabkaas, saa darteedna waxay u bedeleen go'aankoodii si deg dega, waxayna go'aansadeen inay Oswald ka saaraan albaabka dambe. Halkanna waa halka la iska weydiinaya su-aasha ah: siduu ku ogaaday ninkan lagu magacaabayay Ruby in laga saarayo Oswald albaabka dambe, iyadoo uu ahaa arrinkani go'aan ay si deg dega ciidanku u qaateen oo aanay cid kale ogeyn? Markii isna lasoo xidhay ninkan lagu magacaabo Ruby, waxaa laga dalbaday madaxweynihii cusbaa ee Johnson in la keeno ninka magaalada Washington si loogu waraysto halkaas. Laakiin madaxweyne Johnson wuxuu ahaa mid iska dhagamaraya dalabkaas oo ka warwareegaya, ilaa ugu dambeyn la shaaciyey in Ruby uu haleelay kansar sababay inuu u dhinto si deg deg a. Haddayna egna halka ay ku dambeeyeen markhaatiyadii kiiskan, dhammaan markhaatiyadii ugu muhiimsanaa ee kiiskan madaxweyne Kennedy waxaa loo khaarijiyey qaab aad u yaab badan. Nin lagu magacaabayay Bill Hunter oo ahaa nin ka shaqeeya baadhitaanada DNA-ga, ahaana mid joogay maalintii la baadhayay gurigii uu deganaa ninkii lagu magacaabayay Ruby, waxaa lagu dilay ninkan rasaas isagoo jooga saldhigga ciidanka, iyadoo lagu sababeeyey dilkiisana inay haleeshay rasaas ka firdhatay askari. Nin kale oo isna ka shaqayn jiray baabuurta wiishashka ee lagu qaado alaabta culus ayaa wuxuu ahaa mid ka shaqaynaya meesha uu ka dhacay falku maalintaas. Maadaama uu saarnaa meel sarena, wuxuu ahaa mid wax walba u arkay si fiican. Wuxuuna sheegay ninkan in rasaasaa ku dhacay madaxweynaha laga soo kala riday meelo kala duwan, laakiin isna baabuurkiisii uu watay ayaa wuxuu duqeeyey meel buunda ahayd oo ku taalay wadda cidla. Gabadha lagu magacaabayay Dora Clinton ayaa waxay ahayd gabadha keliya ee waraysi la yeelatay ninkii lagu magacaabayay Ruby intii uu ku xidhnaayo uu ku jiray xabsiga. Waxaana sheegtay gabadhan in waraysigaas marka lasoo faafiyo uu dhalin doono muran aad u badan. Laakiin waxay u dhimatay sidoo kale gabadhan, siday dowladdu sheegtay, xaddi aad u badan oo darooga oo ay ku mudday jidhkeeda, iyadoo haddana lagu yaqaanay gabadhan inaanay ahayn mid weligeed isticmaashay maandooriye. Waraysigii ay sheegaysana lama arag meel uu maray, lamana soo bandhigin. Sidaasna waxaa lagu dilay sugeyn dad gaadhayay 60 qof oo ka mid ahaa dadkii ku lug lahaa baadhitaanka madaxweyne Kennedy. Waxay la tahay inay iska caddahay in Oswald aanu dilin Kennedy, sidaa darteedna ilaa hadda su-aashii waa mid taagan: yaa dilay madaxweyne Kennedy? Intaasaynu ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.